Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Safarkan ayaa ku salaysan martiqaad rasmi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka helay dhiggiisa dalkaasi Cabdifataax Al Siisi, si ay uga wada hadlaan xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iskaashiga difaaca iyo amniga Soomaaliya iyo Masar, danaha wadajirka ah iyo xaaladda gobolka. Inta lagu guda jiro booqashadan, wafdiga dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo muhiim ah la yeelan doono madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo mas-uuliyiinta kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Masar. Booqashadan ayaa muujinaysa muhiimadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siinayo horumarinta xiriirka Soomaaliya iyo Masar, iyo in labada dal ay guda galaan fulinta iskaashiga dhanka amniga iyo difaaca si loo wajaho khatarta Al-Shabaab iyo duruufaha gobolka.